Soomaalidu dib looga yeegleelay waagii horena halganadii kala duwanaa ee 100 sano ka hor soo bilaabmay waa meeshii laga soo bilaabay. Marka taariikh iyo wacyigelin
Waa tahay, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda dhex socda madasha ama halkan barxadda bartamaha magaalada Garowe. Waxaa la socdaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladda oo wasiiro ah iyo guddiga qabanqaabada iyo xubno kale oo xildhibaano iyo isugu jira mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Madaxweynihii hore ee Faroole, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa sidoo kale ka mid ah dadka halkan dhex socda ama barxadda dhex lugeynaya si ay u arkaan amaba ay indhaha usoo mariyaan sida xafladda qabanqaabada loo diyaariyey iyo sida abaabulka ugu dambeeya uu halkan uga socdo. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu u tegi doonaa amaba uu soo salaami doonaa shacabka ku wareegsan garoonka labadiisa gees oo kumanaan iyo kumanaan ay halkan isugu yimaadeen si ay u daawadaan sida xafladani ay u socoto, abaabulka iyo markaasi damaashaadka kala duwan ee halkan daqiiqada kadib lagu soo bandhigi doono. Madaxweynuhu waxa uu salaamayaa kumanaanka shacabka ah ee halkan isugu yimi oo markaasi dhammaantood uu u salaan haadinayo ama u gacan haadinayo.
Caliyo, waxaad arkaysaa shacabkii oo mashxarad calankii iyo qaylo isku daray. Waxay la dabaaldegayaan madaxweynahooda, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkii weli ma soo gaarin, laakiin waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, sida wasiiro, xildhibaano, guddoomiyihii baarlamanka. Shacabku sawaxankooda ayaa aad u baxaya iyagoo la dabaaldegaya madaxweynahooda. Madaxweynuhu wuxuu safar ama socdaal dheer kusoo marayaa safkaas ee shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda ee taagan barxadda weyn ee caasimadda Puntland ee Garowe.
Waa tahay, shacabku waxa ay lulayaan amaba ay sitaan oo ku labisan yihiin calanka Puntland iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku labisan yihiin calamo iyo astaamo kala duwan oo ay ku xusayaan amaba ay ku muujinayaan sida ay uga go'an tahay inay dabaaldegan door fiican ay ku yeeshaan. Waxay dadkani u badan yihiin dhallinyaro iyo sidoo kale guud ahaan bulshada ku nool magaalada Garowe oo maalintan u soo baxay si ay u weyneeyaan islamarkaana ay u muujiyaan kaalintooda.
Xaliyow, Waxaa ka mid a sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ayaa weheliya. Sidoo kale waxaa la socda madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa kale oo la socda madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa la socda guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintu haatan waxay tegayaan halkii loo qorsheeyey inay fadhiistaan, iyadoo mar dhow xafladdu si toosa u bilaabanayso.
Waa tahay, Madar Xuseen Madar ayaa ka mid ah suxufiyiinta halkan jooga oo dabcan ka qayb gelaya xafladdan. Xuseen, soo dhawow. Dabcan waxaad ka mid tahay wariyaasha waqtiga badan ka shaqaynayay Puntland ee ka qayb gelaya xafladahan oo kale. Bal xafladani maxay kaga duwan tahay xafladihii hore?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa xafladdan marka loo fiiriyo jawigeeda inay ka duwan tahay xafladihii hore, si fiicanna loo soo agaasimay marka loo eego marti sharafta ka soo qayb gashay ee dowladda federaalka iyo xubnaha labada gole, bulshada iyo habka loo xardhay madaxdii hore ee dowladda Puntland heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ilaa sanadkii 2000, sanadkii 1998. Marka waxaa la dhihi karaa xafladdan martida joogtay iyaduba waa mid ka sarreysa xafladihii hore loo qaban jiray. Marka waad aragtaa, madaxweynihii lug ayuu ku soo maray, shacabkana gacanta ayuu soo mariyey oo ay iyagoo caleemo qoyan lulaya iyo calamada aadna ugu faraxsan in uu soo booqdo. Sida hadda aan filaynana goordhow waxaa bilaabanaya xafladdii. Barnaamijkan waxa uu live ka yahay dhammaan xarumaha oo dhan, xitaa raadiyo warbaahinta Daljir iyo warbaahinada kaleo dhanba live ayuu ka yahay. Marka waxaan dhihi karnaa maantay waa maalin aad u farxad badan marka loo fiiriyo maalmihii hore.
Cabdisaaqe.
Aad buu mahadsan yahay Xaliye. Waxa uu wareysanayay Xuseen Madar oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee Puntland. Waxaa halkan jooga sidoo kale iyaguna abwaanin reer Puntland ah oo halkan ka soo jeedin doona ereyada sugaaneed ay ugu talagaleen. Laakiin waxaan ku hormarayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Mudane Cabdisalaam Xaaji Siciid. Wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad u jeedaan, waxaa hadda soo galay dhammaan wufuuddii oo uu hogaaminayo Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaano, wasiiro iyo guud ahaan shacabka qaybaha kala duwan ee Puntland iyo marti sharaf badan oo ka timid guud ahaan Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Daqiiqadaha soo socda, insha Allah, waxaa bilaabmi doonaa maritaankii. Waxaanu sugaynaa mar dhow in xoogagu ay soo bandhigi doonaan damaashaadkii iyo fantasiyihii loogu talagalay sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland, waa 1da Ogost looba joogee. Waxa kale oo isna aan jeclahay inaan u yeero saaxiibkay Cabduqaadir oo ka mida guddiga qabanqaabada, aad iyo aadna runtii u shaqeeyey. Waxa kale oo iyaguna hareerahayga taagan abwaano caan ah oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Puntland oo iyaguna idiin soo gudbin doona gabayo ay ugu talagaleen xuska. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa mar dhow guddiga qabanqaabada, Cabdulqaadir baan ku wareejin doonaa oo halkan isaguna ereyo ka oran doona. Laakiin waxaa haatan la taagan Abwaan Cawd Gale oo ka mid abwaaninta waaweyn ee wasaaradda warfaafinta. Abwaana, soo dhawow, bal waxyaabahaad ugu talagashay bandhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ما شاء الله، الله أكبر. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland iyo golayaasha dowladda federaal iyo Puntlandba iyo shacabka reer Puntland. Maasha Allahu baan leeyahay, Ilaahay guul haynoo ku dhammeeyo. Dadka reer Puntland dhammaan dowlad wanaagsan waa danaynahayeene, madaxweyne daljoogo daacado wax sameeya Deni bay sugayeen, haddana waa u diyaar. Guulow Ilaahow xamdan ku gudbinaya, adiga gabiil nooga dhi. Guulow Ilaahow xamdan ku gudbinaya, adiga gabiil nooga dhigay garasho xeeldheere, adiga cilmigu waa gunegeliyey laabteenna, gaarsiiya nebiyanaada guula soo diray, adigaan gargaar ka rajayn labada gooroode, galladaada anigoon Rabow hadal ku gaaray nin guulow Ilaahow xamdan ku gudbinaya. Maxaa la gaaray?
Waynu wareegaynaa, abwaane, xagga ayaynu tegi doonaa.
Bal arag caasimada bilan, bal arag.
Dhinaca farsamada.
Markay cod ka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garoowe mara, bal arag siduu barlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkay Bargaal ku taal, balarag. Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkay Bargaal ku taal, balarag.
Taariikhaha ku dhigan dhismihii Puntland, dhidibada la muday wana dhalashadaadii. Maanta waa dharaar taariikhaha ku Dhismihii Puntland dhidibada la muuday wana dhalashadaadii.
Kow, kow, laba, kow, laba, kow, laba. Waqti inooma harin, waqti inooma harin, waa la soo dhaqaaqayaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa socodka iyo dhaqdhaqaaqa in la joojiyo, socodka iyo dhaqdhaqaaqa in la joojiyo. Waa la soo dhaqaaqayaa. Nidaamkii aynu ku tala galnay iyo habmaamuuskii lagu bari lahaa 1da Agoosto ayaa loo baahan yahay inaynu qadarinno oo aynu qiimaysanno. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa dhaqdhaqaaqa iyo isfahamka iyo in laysmaqlo ayaa wax walba ka qaalisan. Waxaan doonayaa ama aan codsanayaa inta ururada iyo ciidamadu ay marayaan oo ay halkaas salaanta ku bixinayaan oo dabaaldeggooda iyo munaasabadda ay soo bandhigayaan, waxaan codsanaynaa hadalkana in laynaga yareeyo. Hadal hadalkama dheera, wixii hadal annagaa naloo daayey. Waxaan dadweynaha iyo madaxda sharafta leh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka codsanaynaa dhaqdhaqaaqa la halkan cidna uma oggolin inay soo istaagto. Aniga iyo wasiirka xigeenka warfaafinta oo keliya ayaa halkan ka istaagaya. Wariyaasha, idaacadaha, saxaafadda meesha loogu talagalay ayay ku ekaanayaan. Sidaas ayaana inoo ballan ah, sidaas ayaan ku wada shaqaynaynaa. Guulaysta, guulaysta, diyaargarow waanu gelaynaa.
Ma ay dhicine, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma ay dhicin oo weligeed ma dhicin. Idan dhiirano loo dhashiba.
Kow laba, kow laba.
Haahey, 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 nidaamku inuu habaysan yahay sidii aanu ku talagalnay weeye. Qaabka aanu samaynay ama aanu dejinay ayaa lagu dhaqmayaa madaxda iyo
Kow laba, kow laba. Gees.
Kow laba, kow laba. Waxaan halkan ka muuqda sida aad aragtaan. War sameecadaha joojiya, sameecadda hadlaysa ha joojiso min fadlakum.
Hawshii ayaa bilaabmaysa. Sameecadda Axmed Cawil jooji. Halkan waad garanaysaan, waa sawiradii iyo asaasayaashii iyo madaxda hadda inoo joogta ayaa ku sawiran. Waxaa kor kaga qoran "Midnimo ku hano, tayeyn iyo tiigsi". Waa halkudheggii madaxweynaha. Sacabka u garaaca, ha la sabciyo.
Meel istaag, meel istaag.
Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa ku taallaa horumar. Puntland waxay u baahan tahay horumar. Puntland waxay u baahan tahay midnimo. Halkan waxaa ku taalla "Guusha Puntland waa guusha Soomaaliya. Guusha Puntland waa guusha Soomaaliya." Halkan waxaa ku taalla "Soomaaliya ha noolaato." Intaa markaan ka soo gudubno, halkan waxaa ku taalla madaxda hadda. Madaxda hadda uu madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, madaxweyne ku-xigeen ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigno. Hababkii kala duwanaa aan u soo marray, muxuu aha, dabaaldegga 1da Agoosto sannadihii lasoo dhaafay. Halkan waxaa ka muuqda hiddihii iyo dhaqanka oo ka turjumaya ummadda Soomaaliyeed dhaqankii ay caadada u lahaan jirtay. Halkan waxaa ka muuqda maabkii Puntland, maabkii Puntland oo ay gobollada sagaalka ah ay ku dhan yihiin. Maasha Allah. Halkan waxaa ku yaalla xuska sanad guurada 21aad ee dowladda Puntland ee 1da Agosto 1989. Intaas waxay iga ahayd sharaxaad. Barnaamijka ayaa inoo bilaabaya. Salaanta baabuurka ayuu halka imanaya. Taliye sare ayaa salaanta iyo xoogagaba hogaaminaya, ayaa hogaaminaya. Taliyaha ayaa madaxweynaha weydiisanaya inuu oggolaado madaxweynuhu in la soo dhaqaajiyo xoogaga kala duwan ee loogu talagalay dabaaldegga iyo damaashaadka sanad guurada 21aad ee 1da Agoosto 2019. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, dhaqdhaqaaqu inuu yaraado. Waxaan halkan ka muujinaynaa sida lagu marayo iyo cid waliba boorkay sidato. Waxa uu noqonayaa oo ugu horreeya hogaamiyaha ama taliyaha xoogaga ama damaashaadka ee Puntland. Intaa kadib waxaa maraya asaasayaashii Puntland ee madaxdeenna hadda joogta ay ugu horrayso, boorar ay ku sawiran yihiin iyo naqshad la qurxiyey oo ka turjumaya dabaaldegga 1da Agoosto. Markay boorarkaas soo maraan, waxaa ku xiga fardoolaydii ayaa ku xigta. Fardoolaydii oo iyaguna damaashaadka ka qayb qaadanaysa ayaa ku xigta. Waxaa ku xiga hay, waa inoo soo bilowdeen. Sidaas ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Marka soo dhaqaaq baabuurka mikrofoonku saaran yahay, ha soo dhaqaaqo, ha gudbo, ha gudbo baabuurka, ha gudbo baabuurka, waddada ha ka baxo. Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maqalka.
Hala istaago, hala istaago. Salaan sharaftaa la bixinaya, hala istaago.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba.
Dugsiyada hoose, sare iyo dhexe iyo hoose, fardooleyda, ururada haweenka, hidaha iyo dhaqanka, isboortiga, intaasoo dhan bay isugu jiraan.
Mudane madaxweyne, iyo ogolow in aan soo dhaqaajiyo.
Kow, laba. Waxaan sugaynaa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye barlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee qaranka, guddoomiyaha golaha shacabka ee qaranka, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka golaha baarlamaanka, guddoomiyaha labaad, in dhammaantiin iyo wasiirada iyo ciidamada qalabka sida, saraakiishooda kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed, isimada, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, xoogaga horsocodka ah, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku hambalyaynaynaa dabaaldegga maanta aynu 1da Agaasto u dabaaldegayno. Runtii markaan ka faalloodo, maanta waxaa la sameeyey dabaaldeg u dhigma deggeladii qaranka Soomaaliya ka dhici jiray, indhahana macallin idiin noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay inaad nagu hambalyaysaan, sacab iyo gacantana nagu siisaan ururada bulshada. Ciidamadu markay soo gelayaan wax sacab ah iyo wax hadal ah midna ma jiraan. Waxaynu daawanaynaa oo kale cutubyada kala duwan qaabkay salaanta u bixiyaan iyo sida madaxweynuhu uga qaadanayo. Intaa ayoo keliya ayaa iyadana inoogu xigtaa. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaanteen, haddii Ilaahay idmo, inaan barwaaqo, baash baash, barwaaqo, raayn raayn iyo nimco, caaniyo nabad inaynu ku gaarno baan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa caawa iyo maantaba inuu ummaddiisa u duceeyo, dalka iyo dadkana u duceeyo, haddii Ilaahay idmo, munaasabadaha soo socda. Waa mahadsantihiin. Dadku dhaqdhaqaaqa ha naga joojiyeen, dhaqdhaqaaqa ha naga joojiyo. Ciidanku meesha uu taagan yahay, bifadlakum, yaan laga dhaqaaqin. Waa codsi. Waa mahadsantihiin.
Askari dhiiran baan ahay, ma seexdo dhinacyada, kama baxo dhufaysyada.
Dhexda baylka kama furo.
Askari dhiiran baan ahay, ma seexdo dhinacyada, kama baxo dhufaysyada.
Dhexda baylka kama furo. Dhulkaygow, adduunkii ku cuni laa. Dhawacanka ilaasha cadowga.
Cadowgan ka dharbaaxa.
Dhulkaygow, adduunkii ku cuni laa. Dhawacanka ilaasha cadowga.
Cadowgan ka dharbaaxa.
Dhagarqabaha ma ogoli, dhaqankii ma dhinac marin, Soomaali kama tegin.
Calanka, calanka ma dhantaalin calankii.
Dhagarqabaha ma ogoli, dhaqankii ma dhinac marin.
Kow, laba.
Minasxaanak waxaan ka codsanaynaa ciidamada amnigu inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Xafladdii waa bilaabatay, waa la soo marayaa meesha. Minasxaanak saraakiisha iyo ciidankooda dhaqdhaqaaqa ha joojiyeen. Nin walba meeshuu taagan yahay iyo ka dhaqaaqin. Heestana naga joojiya inta salaantu socoto.
Waktigii waa ku dhex jiraa, waa la soo socdaa insha Allahu tacaalaa. Waxaynu innagana laynooga baahan yahay markay ururada bulshadu marayaan oo isugu jira qaybaha bulshadu ka kooban tahay inaynu soo dhowayno, inaynu dhiiri gelinno, inaynu u sacabno, inaanu mushxaradno. Haddii mushxarad la waayo, maanta anaa mushxaradaya. Warku intaasuu ku dhan yahay. Sidaa darteed waxa weeye, waxa ugu soo horreeya waa fardihii baa ugu soo horreeya oo dabaaldegga 1da Agoosto qaybtay ku leeyihiin ka qaadanaya, weligoodna way ka qaadan jireen, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Waa fardihii baa ugu horreeya, maasha Allah. Soo dhoweeya, soo dhoweeya. Halkaasay kaga qayb qaadanayaan dabaaldegooda. Iyagaynu ka sugaynaa, iyaga ayaynu ka sugaynaa dabaaldegooda. Aaday Axmed ayaa ugu horreeya, waa faraska fardaha ugu dheeriya ragga fardaha yaqaan sida ay sheegeen. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa ku xiga kooxdii calanley, calansidayaashii ayaa ku xiga oo uu hoggaaminayo Generaal Dayr, Generaal Dayr, oo iyaguna qaybtooda ka qayb qaadanaya salaanta. Maasha Allah ayaanu leenahay, maasha Allah ayaanu leenahay. Waxaa ku xiga boorardii qaranka, madaxdii qaranka ayaa la sidaa, si qurux badan loo sidaa, si qurux badan loo soo deji loo. Kow, laba, ahey, salaantaan eeganaynaa.
Halo.
Maasha Allah, madaxdeena hadda joogta, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Garaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu horreeya. Madaxweynihii hore Cabdiweli Maha Cali Gaas iyo Camey iyo Siciid Xashan oo laba iyo muxuu ahaa Axmed Cali Xaashi oo iyaguna xilligaas soo maray. Waxaa ugu horreeya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, Cabdisamad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxaa ku xiga Cadde Muuse, waxaa ku xiga Afqurac, waxaa ku xiga Axmed Cali Xaashi iyo Ismaan Badrool. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Xaashi Gaagaab iyo Ismaan Badrool. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cabdi Xaashi, Iyo Yuusuf Xaaji Siciid. Waxaa ku xiga ubixii haweenka, ubixii haweenka Puntland ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga dhaqankii, awrtii oo raran aad arkaysaan, tabeelaha oo rara oo la sido oo uu dhaqankeennii uu ku yaallo. Kooxdani waa kooxda dhaqanka, kooxdani waa kooxda dhaqanka. Waxaa ku xiga dhaqankii ayaa weli socda, dhaqankii ayaa weli socda, haweenkii ayaa weli socda. Waxaa ku xiga kooxda Walaalaha Puntland, kooxda Walaalaha Puntland, kooxda Walaalaha Puntland oo iyaguna goobta maraya, oo iyaguna goobta maraya. Kooxda Walaalaha Puntland ayaa iyaguna ku xiga oo iyaguna goobta wacdara ku soo bandhigay. Maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa maraya gobolka Bari, waxaa maraya haweenka gobolka Bari ee dowladda Puntland, haweenka gobolka Bari ee dowladda Puntland, waa haweenka gobolka Bari ee dowladda Puntland. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa ku xiga gobolka Sanaag, waxaa ku xiga gobolka Sanaag oo iyaguna boorka quruxda badan sita, oo iyaguna boorka quruxda sita iyo calamadii. Nashaad iyo farxad iyo wadaniyaad iyo karti iyo dadnimo ayaa maanta dabaaldega lagu marayaa. Sawaxankaas wuxuu ka turjumayaa farxadda 1da Agoosto ay leedahay. Waxaa maraya gobolka Sool, waxaa maraya gobolka Sool oo isaguna farxadda ka qayb qaadanaya, haweenka Puntland ama dowladda Puntland ee gobolka Sool. Maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maasha Allah, maasha quruxdaas waxaad arkaysaan, sharafta lagu marayo arkaysaan, qadarintay 1da Agoosta leedahay ayaa damaashaadkan keenay in sidaa loo maro. Waxaa maraya gobolka Cayn, gobolka Cayn ayaa maraya. Maasha Allah, hogaamiye ayaa horkacaya oo hor jooga oo ah. Waa gobolka Cayn, waa gobolka Cayn. Waxay gashan yihiin dharkii quruxda badnaa ee subciyadaha ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u ahaa jiray. Waxaa maraya calamadii Puntland, waxaa maraya calankii qaranka, waxaa maraya muxuu aha tabeelayaal. Guusha Puntland waa guusha Soomaaliya. Waxaa maraya gobolka Gardafuul, waxaa maraya gobolka Gardafuul, gobolka Gardafuul ayaa maraya, dhar qurux badan iyo hanaan iyo tabeelayaal halkudhegyo loogu talagalay calankii Puntland iyo calankii Jamhuuriyadda ayay ku labisan yihiin oo ay ku aragoonayaan. Maasha Allah. Waxaa maraya gobolka Karkaar, gobolka Karkaar ayaa maraya, horjoogahooda ayaa horkacaya, boor qurux badan. Hay, maanta waxaynala jooga guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii dowladda federaalka ee baarlamaanka, guddoomiyihii aqalka sare, ku-xigeenadiisii ayaa inala jooga. Waa gobolka Karkaar, waa gobolka Karkaar. Waxaa maraya gobolka Mudug, waxaa maraya gobolka Mudug, gobolka Mudug. Maasha Allah, maasha Allah, boor aad wanaagsan, calamo qurux badan, dhar qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhowaada idin leenahay. Waxaa maraya gobolka Nugaal, gobolka Nugaal, calankii iyo boorkii kii Jamhuuriyadda, calankii iyo calankii Puntland iyo adoo arkaysa dharka quruxda badan iyo maryaha la tuurayo quruxda badan ee cagaarka iyo guduudka isugu jira, tabeelayaasha la sito oo ka turjumaya dhammaan halkudhegyadii aanu ku talagalnay munaasabadda 1da Agoosto. Waxaa maraya gobolka Haylaan, gobolka Haylaan, haweenka Puntland, dowladda Puntland ee gobolka Haylaan ayaa maraya oo iyaguna ka soo qayb galay inay damaashaadka 1da Agoosto ka qayb qaataan. Waa gobolka Haylaan weeye, gobolka Haylaan weeye. Guulaysta, way noo yimaadeen. Gobolka Haylaan baa maraya, gobolladii oo dhan baa isugu yimid damaashaada kan. Waa guul, waa guul, waa guul. Waxaa maraya beeralaydii, beeralayda tabeelo qurux badan wadataa, timirtii baa la wadaa, dhar qurux badan cagaaran oo ka turjumaya wax soo saarka ayay wataanin. Maasha Allah. Waxaa maraya ardaydii dugsiyada dhexe, ardaydii dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland, ardaydii. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Ardaydii Puntland, ardaydii dugsiyada dhexe ee Puntland, ardaydii dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland ayaa maraya. Si sharaf iyo qurux ku jidho ayaa loo soo habeeyey. Aad iyo aad bay u habaysan yihiin, aad iyo aad bay u qiiroonayaan dhallinyaro yarka.
Waa da'dii soo koraysay, waa madaxdii berrito, waa madaxdii mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Guul baanu leenahay ardayda, ardayda guul, ardayda ha loo sabciyo, ardayda ha loo sabciyo, ardayda waanu jeclaysanay, ha loo sabciyo. Waa madaxdii berrito, waa madaxdii mustaqbalka, maasha Allah. Waa dalka dadka loo doonayo inay u joogaan. Waa sacab baanu doonaynaa. Waa ka ballanay xagga sacabka, xagga sacabka waynu horeynu uga ballannay. Ha la dhaqaaqo, ha hey, xoogagu ha dhaqaaqeen damaashaadku. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaqaaqa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ardaydii dugsiyada dhexe, waa ardaydii dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland. Quruxda iyo haybadda iyo calamada ay sitaan iyo sharafta ka muuqata mid la soo koobi karo maanta ma aha. Dabaaldegga kan aynu maanta u dabaaldegayno 1da Agoosto waa mid qiiro wadaninimo ay ku dhisan tahay, waa mid dadnimo ku dhisan tahay, waa mid hal abuur fiican loo sameeyey. Maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah baanu leenahay madaxdeenna, insha Allahu sidaa iyo si ka fiican. Waxaa maraya iyaguna kooxda gaagaabayaasha ayaa iyaguna maraya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kuwa iyaguna dabaaldegga waxay dhaheen waanu ka qayb qaadanayna, meel aanu ku harro ma joogno. Waxaa maraya dugsiga sare ama dugsiyada sare ee dowladda Puntland. Waxaa maraya dugsiyada sare ee dowladda Puntland. Maasha Allah waanu leenahay. Calankii bay wataan, calankiina gacan hal gacan ayay ku sidaan calamada. Waad muuqataan, qurux iyo sharaf baa ka muuqata, wanaag iyo shacni baa ka muuqda. Guulaysta ayaanu leenahay, guulaysta ayaanu leenahay, insha Allahu tacaala. Waa ardaydii dugsiyada sare, nashaadkii iyo wadaniyaddii iyo halkudhegii ayay wataan, inoo tabalyaal ku wataan calanka Puntland iyo calamadii kaleba ay jamhuuriyaddu ka mid yahay. Waa ardaydii dugsiyada sare, waa ardaydii dugsiyada sare, waa ardaydii dugsiyada sare, waa ardaydii dugsiyada sare ayaa iyaguna maraya. Guul baan idiin rajaynaynaa. Waa gabdhihii dugsiyada sare ee dowladda Puntland oo iyagana qaybta damaashaadka qaybtooda ka qaadanaya, qaybtooda ka qaadanaya, qaybtooda ka qaadanaya, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Looma kala harin, wax maqani ma jiraan. Mujtamaca Puntland 1da Agoosto maanta waxaan dhihi karaa waan markhaanti ka ahay. Kow laba, kow laba, kow laba, kow laba. Waxaa ii yimi saaxiibkay Gaashaan oo isaguna haldoorayaasha. Kow laba, kow laba. Waxaa maraya waa dhallinyaradii. Waa dhallinyaradii ayaa maraysa, arday jaamiciyiinta, arday jaamiciyiinta, waa ardaydii jaamiciyiinta, maasha Allah, ardaydii jaamiciyiinta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ardaydii jaamiciyiinta, maasha Allah, maasha Allah. Hey, waa ardadii jaamiciyiinta dowladda Puntland oo iyaguna gabdhuhu qaybtooda muujinayaan, oo ay gabdhuhu qaybtooda muujinayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ya waay, ya waay, ya waay, ya waay. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa dhallinyaradii, dhallinyaradii baa maraysa.
Maasha Allah. Waa ururada dhalinyarada, waxay wataan 13-kii SYL, waxay wataan in calaamadii Puntland istaambada ahayd. Maasha Allah, waxaanu leenahay 13-ka halkaa ku sawiran in Ilaahay idinka dhigo, waan Rabbi idiin barinay. Waa inaad dadaashaan, dalka iyo dadkana u dadaashaan.
Yaraday dhurwaaga dhulkeena ka soo dhici, dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhurwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay, inagoo dhise dhalinyaradeen, dhawaaqa dhulkeena ka soo dhici. Maasha Allah.
Dhalinyarada ha noolaato.
Waa gabdhihii iyaguna, waa gabdhihii, waa ururadii dhalinyarada. Maasha Allah.
Kooxihii isboortiga Puntland baa inoo ku soo xiga. Kooxihii isboortiga Puntland baa inoo ku soo xiga. Kooxihii isboortiga kala duwan ee Puntland baa inoo socda. Isboortigu qalabkoodii bay ku hubaysan yihiin, agabkii isboortigay wataan, agabkii isboortigay wataan. Calankii jumhuuriyaddaa hoggaaminaya, gabadhaas quruxda badan baa hoggaaminaysa. Kooxihii wakaa, koobabkii ay qaateen iyo kubadahoodii bay gacmaha ku sitaan. Isboortigu ha noolaado, isboortigu ha noolaado. Isboortigii weeye, isboortigii weeye. Wakaa calankii buu salaan ku bixinayaa. Puntland, Puntland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato,
Ha noolaato,
ha noolaato, ha noolaato,
ha noolaato, ha noolaato.
Shaqaalihii baa soo socda.
Ha noolaato, Ha noolaato.
Shaqaalihii. Shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Waa kuwa shiida camuudee kala shaandheeye ka soo saara macdanta. Wakaa shaqaalihii Puntland, wakaa wiilal iyo gabdhaba shaqaalihii Puntland waa kuwa. Noolaada, noolaada, noolaada. Shaqaalihii weeye, shaqaalihii dowladda Puntland wakaa, wiilal iyo gabdhaba way isla socdaan. Wakaa Puntland guul, shaqaaluhu guul. Shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheegay shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharax.
Waa kuwa shiida camuudee kala shaandheeye ka soo dhaqaaqa camuudda.
Aan ku sheegay shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxay. Aan ku sheegay shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxay. Aan ku sheegay shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxay.
Kooxda caafimaadka weeye. Waa kooxda caafimaadka oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha hoos yimaada bay matilayaan. Waa kuwa la dagaalamaya cudurrada, daaweynta ka shaqaynaya. Qoladani waa kalluumaysatadii badda dheer oo xeebta ah oo Ilaahay ku manaystay Puntland. Soomaaliya waa 3333. Inta badan Puntland bay ku taallaa, badda cas iyo badweynta Hindiya. Khayraadkoodiina waa kuwa ay soo saareen.
Macaane cuna malayga.
Khayraadkooda wakaa.
Waa shay macaane cuna malayga.
Qoladan dharka cagaaran.
Shay macaane cuna malayga.
Qoladan dharka cagaaran.
Cuna, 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 malayga cuna, badda kala soo baxa.
Calanku Waa kooxda, waa kooxda Nexon, Nexon waa qolada Shirkadda xoogga korontada weeye, shirkadda xoogga korontada weeye, shirkadda koonta xoogga korontada weeye ee dabka dalka siisa ee inoo saamaxday inaynu hadda isla hadli karro.
Maasha Allah. Waa xoogga koronto.
Qoladani waa Dhoweeye, waa tagaasida fudud ee durba aad dalbanayso ee meel walba si degdega kuu geynaya. Kooxda Dhoweeye ayaa la yidhaha. Dhoweeye waa tagsiilay. Baabuurtii kalluumaysiga, baabuurtii wasaaradda kalluumaysiga iyo iskaashitooyinkeeda ayaa kuwii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo iskaashitooyinka hoos yimaada waa kuwa kalluunkii oo nool gacanta ku haya.
Kalluunkii oo gacanta ku haya waa kuwa.
Ha loo sabciyo, ha loo Sabciyo, ha loo sabciyo.
Waa kuwa kalluunkii, wakaa, wakaa.
Sacabka, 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 sacabka.
Qaboojiyaashii wey, Qaboojiyaashii weynaa ee kalluunka lagu qaboojinayo weeye.
sacabka.
Waa tallaajadihii weynaa markii laga soo qaado Boosaaso ama Garaacad ama muxuu ahay Eyl, kuwaasaa lagu soo qaadaa iyagoo sidoodii u qaboobaa la keenaa magaalo walba oo Puntland ka mid ah. Kalluumaysatada ha noolaato, iskaashatooyin kalluumaysi ha noolaato, wasaaradda kalluumaysigu ha noolaato iyo khayraadka badda. Waxa hadda inoo bilowday, waxa hadda inoo soo bilowday dabdamiskii, dabdamiskii baa ku xiga. Maanta looma kala harin, maanta looma kala harin, nooc walbaba, nooc walba oo gaadiidii waa marayaa. Weli ciidamadii iyo teknikadii laysma gaarin. Dhaqaaq, dhaqaaq, kalluumaysi, dhaqaaq. Waa labadaas kalluumaysiga ugu dambeeyaan, kalluumaysiga ugu dambeeyaan. Baabuurtan guduudan oo soo bilaabatay waa dabdamiskii weeye, kooxda dabdamiska qaranka weeye, kooxda dabdamiska Puntland weeye, waa kooxda dabdamiska. Allayna kuma keeno, laakiin haddii dab kaco qoladaasaa u birmata oo degdeg degdeg u gaadha. Meelo kala duwan bayna ku habaysan yihiin. Ayraboorkay joogaan, caasimadday joogaan, degmooyinka qaarkood bay joogaan. Waa kooxda dabdamiska. Khayr wax kaama dhigee, sharu toogahay weeye, sharu toogahay. Haddii wuxuun dhacaan gaadiidkaasaa degdeg ugu gurmada. Dabdamisku ha noolaadeen, kooxda dabdamisku ha noolaato. Dabdamiskii baa inoo soconaya. Wiilal iyo gabdhaba waa ku jiraan dabdamiska, wiilal iyo gabdhaba waa ku jiraan dabdamiska. Kooxda dabdamisku waa wiilal iyo gabdhaba, gender balance weeye, gender balance. Waxaa ku xiga wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa ku xigta.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Waa kuwa sabuulkoodii bay calaamad ka dhigteen.
Soo dhaweeya. Wax soo saarkeena soo dhaweeya.
Iyagoo nool, iyagoo nooloo dadkii marayo. Kuwani waa gaadiidkoodii wasaaradda beeraha, bay'adda iyo isbeddelka cimilada ayaa la yidhaahdaa. Wasiirkeeduna waa Gamaadiid, wasiir Gamaadiid. Labadaana ugu dambeeya gaadiidka ee deegaanka iyo beeraha. Waxaa bilaabatay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha weeye tani, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa ku xiga wakaaladda korontada, shirkadda korontada NECSOM baa la yidhaha, NECSOM, shirkadda korontada. Baabuurkaana ugu horreeya intaan isku xigtaa weeyaga. NECSOM, NECSOM jaranjarooyinkoodii iyo qalabkoodii waa wataan. Shirkadda NECSOM, shirkadda NECSOM ha noolaato, NECSOM ha noolaato. Hadda waxaynu sugaynaa xoogaggii bulshada ayaa inoo dhammaaday oo shibilka ahaa. Waxaynu sugnaaba waa ciidamada qalabka sida ee Puntland, ciidamada difaaca Puntland noocyadoodii kala duwanaa iyo teknikadoodii oo ka dambaysa ayaynu sugaynaa insha Allahu tacaala.
Halo.
Kuwani waa gurmad.
Maasha Allah, maasha Allah. Xooga bulshada ayaa inoo Dhammaaday xoogagii ururada bulshada ayaa inoo dhammaaday. Ciidamada waxaan jecelnahay halkan in la banneeyo, banneeyaa loo baahan yahay, in halkan loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Halkan waddada. Kow laba, kow laba, kow laba. Ya. Ciidamadii ayaa soo dhaqaaqaya, xoogagii kala duwanaa uu ugu horreeyo ciidanka asluubta dowladda Puntland, waxaa ka horreeya baamboyda, waxaa ku xiga ciidanka asluubta, waxaa ku xiga ciidanka booliiska, waxaa ku xiga ciidanka ilaalada xeebaha Puntland, waxaa ku xiga ciidanka daraawiishta, waxaa ku xiga teknikadii gaadiidkii. Wax u kala maqan maanta ma jiraan. Dabaaldegu waa heer sare, aad iyo aad buu qiimaysan yahay. Shacabka waxaanu leenahay soo dhoweeya. Wax sanqari ma jirto, wax sacabi ma jiro, wax hadalahi ma jiro, wax dhaqdhaqaaqi ma jiro. Waddada iyaga keliya ayaa maraya. Intaas ayaan idinku wargelinayaa. Intaa in lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Dadka dhaqdhaqaaqaya joojiya, joojiya dadka dhaqdhaqaaqaya. Halkaa ha loo banneeyo ciidamada, insha Allahu tacaala. Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay iidankii Rabbi khayr baynu ka barnay iyo raxmad. Marka waxaan u baahannahay wax dhaqdhaqaaqa meesha ciidamadu ay ka baxayaan. Waxaan codsanaynaa sidii horeba dariiq waddadii la maray ayaa la marayaa. Waddada laftigeedana waxaan codsanayaa oo kow codsanayaa, laba codsanayaa, saddex codsanayaa in loo banneeyo si ay ciidamadu u helaan meel ay maraan iyaga iyo qalabkoodaba, insha Allahu tacaala. Waddadu waxay furan tahay baabuurta gargaarka, ambalaasyada oo keliya ayay u furan tahay.
Waa fardihii soonaariga ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dalka ku difaacay. Waxa ay ka hortagayaan hadda cutubyada ciidamada qalabka sida ee Puntland oo hadda munaasabadda 21 guurada aasaaskii Puntland soo mari doona.
Boqortooyo abidanihiyo biila nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirniyo walow colaadeede. Waxaanahay Buntland iyo dadkii baa warka lahaaye, boqortooyo abidanihiyo biila nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirniyo walow colaadeede. Dunyada horuu baastayban baalka soconaaye, barashiyo tacliim baa ilmaha lagu barbaarshay, bisha dhalata boqolaal kunba kundas.
Askari dhiiran baanahay, ma seego dhinacyada, kama baxo dhufaysyada.
Dhexda baylka kama furo. Dhulkaygow, dhulkii ku cuni lahaa, dhawacanka ilaasha cadowga.
Cadowgan ka dharbaaxa.
Dhulkaygow, dhulkii ku cuni lahaa, dhawacanka ilaasha cadowga.
Cadowgan ka dharbaaxa. Dhagar qabaha ma ogoli, dhaqankii ma dhinac marin, Soomaali kama tegin.
Calanka, calanka ma dhantaalin calankii.
Dhagar qabaha ma ogoli, dhaqankii ma dhinac marin, Soomaali kama tegin.
Calanka, calanka ma dhantaalin calankii.
Kow, laba.
Habaalinine.
Ka baxa meesha, ka baxa meesha. Waryaa, ka leexda meesha.
Askari. Intaas ma ka soo
Waryaa, ka soo waryaa, adiga hooy, waryaa.
Haw, ka leexo, ka leexo. Kaamiradeedina ka soo leexo.
Ninkii waday wey.
Waxaa hadda maraya gaadiidkii kala duwanaa ee ciidamada oo ay ugu horreeyaan ciidanka booliiska, taraafikada, gargaarka degdega ah. Waa sheegeen. Taraafikada ayaa maraysa, ciidanka booliiska, taraafikada ayaa maraysa, ciidamadii xoogaga kala duwanaa ee afarta ciidan ayaa horay u maray. Haddana waxaa maraya gaadiidkoodii. Waxaa ugu horreeya ciidanka booliiska Puntland, ciidanka booliiska dowladda Puntland ayaa ugu horreeya. Safka soo gal, safka wasiirka u banay. Gaadiidka ayaa haddana maraya oo ciidanka booliiska ah, qaybaha kala duwan ee gaadiidka, noocyada kala duwan ee gaadiidka. Waa ciidanka booliiska Puntland, ciidanka booliiska Puntland weeye oo iyaguna ka qayb qaadanaya dabaaldegga. Waxaan leenahay maanta xuska 1da Agoosto looma kala harin, hadday gaadiid ahaan lahayd, hadday ciidamo ahaan lahayd, hadday ururada bulshada ahaan lahaayeen, hadday ardada ahaan lahaayeen, cid u kala hadhay maanta ma jirto. Waa guul, waa guul aan taageerayno, waa guul aan taageerayno. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa guul, waa guul Puntland ay gaadhay, waa guul Soomaaliyeed, waa guul Puntland ay gaadhay, waa guul Soomaaliyeed. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weli waxa socda waa ciidankii gaadiidka booliiska, gaadiidkii booliiska dowladda Puntland ayaa weli socda. Ma dhowa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxay ahayd maalin qiimo ku leh ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedda meel kastay joogaan. Waxaa sharaf iyo maamuus noo ah sida xilkasnimada, waddaniyadda, kartida, dadaalka, hufnaanta, dadnimada, shucuurta iyo wixii kale oo la midaba ee lagu soo maray ama lagu soo dhoweeyey 1da Agoosto. Xuskeedu waa nagu weyn yahay dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo shacabka reer Puntlandba. Xuskuwan 1da Agoosto waa ku weyn yahay, waa maalin qadarin iyo qiimayn iyo waddaniyad ka mudan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Guusha Puntland waa guul Soomaaliyeed. Guusha Puntland waa guul Soomaaliyeed. Guusha Puntland waa guul Soomaaliyeed. Midnimo ku hano, midnimo ku hano, tayayn iyo tiigsi waa halkudheggii madaxweyneheenna Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye midnimo ku hano, tayaynta iyo tiigsiga, tayayn iyo tiigsi, tayayn iyo tiigsi weeye. Waa halkudheggii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ee lagu howlgalayo oo lagu shaqayn doono haddii Ilaahay idmo muddooyinka hadda soo socda, haddii Ilaahay idmo. Waa guul aan taageeraynaa weeye. Waa ciidankii booliiska, waa basaskii, waa baabuurtii booliiska qaybahoodii kala duwaneyd, noocyadoodii kala duwanaa ayaa iyaguna maraya. Maasha Allah ayaanu leenahay. Gaadiidkii ciidamada daraawiishta iyo mariiniska iyaguna weli waa dhiman yihiin. Dabaaldegu maanta aad buu u dheer yahay. Kuraasta hala adkaysto, caawa ayaa ka daran xafladda. Barnaamijka guddiga qabanqaabada ay ku tala galeen waa wax runtii aad u ballaaran. Waxaa sharaf weyn noo ah oo aan ku maamuusaynaa oo aan ku qadarinaynaa maalinta 1da Agoosto oo maanta aynu dabaaldegayno. Waa maalintii la asaasay Puntland, waa maalintii ugu horraysay ee dowlad Puntland lagu dhawaaqo oo la dhiso oo madaxweyne la doorto. Sharaf weyn bay noo tahay marka.
Inaynu maanta isugu soo baxno oo aynu daawanno barnaamijka uu ku talagalay guddiga. Guddiga waxaan leeyahay, waajibkiinna waa gudateen, Ilaahay ha idin garab galo. Rayr baan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax fiican oo wanaagsan ayaa maanta halkan maraya, waxaan horey loo arki jirin weeye. Runtii maalin sanadba sanad ka dambeeya xuska 1da Agoosto waa ka sii xoog badnaanaya. Maanta intaynu aragnay in ka sii badan iyo waxyaabo kala duwan iyo waxyaabo maaragtay dadka soo jiita ayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna gaarsiiyo aanu soo gudbin doonaa. Marka waxaan dhammaanteen baanu leenahay maasha Allah. Waa ciidankii asluubta ayaa gaadiidkoodu maraya, ciidanka asluubta ayaa gaadiidkoodu maraya. Waxaa ku xiga ciidanka mariiniska ama ciidanka ilaalinta xeebaha Puntland. Ciidanka ilaalinta xeebaha dowladda Puntland ayaa ku xiga. Warka salaan bixiyihii ayaa salaanta bixinaya, gaadiidkii kalena waa ka dambeeyaan, iyagana sidaas ayay waddada u marayaan. Dabaaldegga ayay loogu talagalay inay iyaguna ka qayb qaataan, kaalintoodana ay muujiyaan. Waxaanu leenahay ciidamadu kaalin firfircoon iyo dadaal iyo niyadsami iyo wax wanaagsan iyo wax aad runtii ummadda reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba soo jiitay ee baraha naga daawanaya ee layfka nagu daawanaya ayaa halkan muxuu ahaa maraya. Aad baanu raalli idinka nahay. Ilaahay ha idiin gargaaro, Ilaahay ha idiin gargaaro.
Waxa weeye ciidamadii baa maraya, ciidanka ilaalinta xeebaha Puntland weeye. Ka naxow nafta waa diidow dilaaca. Waa gaadiidkii ciidanka badda, ambalaaskii gargaarka degdega ah baa ka dambeeya oo iyagu ay leeyihiin waa ciidanka xeebaha, ilaalinta xeebaha, ambalaaskoodii weeye. Baabuurkaa weyna iyagaa leh. War gardaro wey. Soco, soco.
Gawaarida gaashaaman ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa soo maraya. Ciidankaana waa ciidankii ugu horreeyey ee qaranjabkii Soomaaliya kadib Soomaaliya laga dhisay. Waa ciidankii qarannimada Soomaaliyeed dib u curashadeedii dib u yagleelay. Waa ciidankii maanta Villa Soomaaliya calanka buluugga ee ka dulbabanaya ciidankii ka dultaagay. Waa ciidankii dowladda Puntland ugu horreeyey dowladdii kumeel gaarka ee Cabdulaahi Yuusuf markii ay caasimaddii dalka ee Soomaaliya, rajadii Soomaaliya dib u soo celisay, ciidamadii dowladnimada Soomaaliya soo celiyey ayay ahaayeen ciidanka daraawiishta Puntland. Sidaa arkaysaan, waxaa dheega kaga buufsan astaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, difaacaya qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, xuduudda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed.
Garabkiina aan soconaaye, geyshka yawow guulaysta, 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 reebow guulaysta, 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 guulagudayow guulaysta, garabkiina aan taagane, guulaysta, guulaysta.
Garabkiinaan soconaaye, geeshkayagow guulaysta, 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 guul lagu reebo, guulaysta, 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 guul lagu reebo.
Weli waxaa soconaya ciidamadii gaadiidkii daraawiishta ayaa soconaya weli, oo xoogga dalka u taagan ayaa weli soconaya. Weli waa gaadiidkii xoogga dalka ama daraawiishta. Dadweynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo ay shaashadaha telefishinka ka daawanayaan aad bay ugu farxayaan markii dalkoodu uu leeyahay ciidan adag oo xuduudihiisa suga. Jeyshku ha guulaysto, ciidamada difaaca Puntland ha guulaysteen, ciidamada difaaca Puntland ha guulaysteen. Guusha Puntland waa guul Soomaaliyeed. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaane. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, madaxda qaranka Soomaaliya ha noolaadeen, madaxda dowladda Puntland ha noolaadeen, shacabka Soomaaliyeed ha noolaado. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa nooc kale oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan, ciidamada difaaca Puntland qayb kale oo ka tirsan wey, noocyadiisa kala duwan maanta waa. Weli gaadiidkii baa socda, weli gaadiidkii ciidamada difaaca Puntland baa socda. Weli waxaa socda gaadiidkii ciidamada difaaca Puntland ayaa socda, gaar ahaan daraawiishta. Kooxdii baamboyga oo madaalayaal ah ayaa muusikada u garaacaysa oo maaweelinaysa dadka iyo ciidamada maraya, gaadiidka marayaba. Noocyo kala duwan weeye, say rabaan bay isugu xigi karaan, waa noocyo kala duwan. Gaadiidkii cuslaabaa bilowday, gaadiidka waaweynaa, gaadiidka waaweynaabaa bilowday. Salaam bay bixinayaan horjoogayaasha wataa.
Sacabka u tuma, sacabka u tuma, sacabka u tuma. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa nooc kaloo gaadiid ka mida gaadiidka dad qoryihii laba dhuumoodlaha weeye. Waa qoryaha laba dhuumoodka oo riddada dheer weeye. Waka, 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 waka. Weli waxa socdaa waa gaadiidkii ciidamada difaaca Puntland. Waa kuwa, waa salaamantii.
Waxaan ahay Puntland iyo dadkiiba warka lahaaye, boqortooyo abidani iyo biila nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirniyo walow colaadeede. Waxaan ahay Puntland iyo dadkiiba warka lahaaye, boqortooyo abidani iyo biila nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirniyo walow colaadeede.
Halkaa ayay inoo ku dhammaatay, halkaa ayay inoo ku dhammaadeen.
Bismi illah, alxamdu lilah. Shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda Puntland ee Garowe ee ka soo qayb galay dabaaldegga xuska 21 guurada asaaskii dowladda Puntland, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa sida sharafta leh, wanaagga leh, qiirada leh ee aad u garab istaagolkii iyo ciidamadii meesha marayey, sidaad uga shaqayseen nabadgelyo inay u dhacdo, u difaacdaan dadkiinna iyo dalkiinna. Aad baanu idinku mahad celinaya. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii iyo colalkii kala duwanaa iyo cid walba ka koobnaa ee meesha maray iyo ciidankii qalabka siday. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Madaxda qaranka sidoo kale salaamen u mahad celinaynaa, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya, dhammaan xubnaha baarlamaanka aqalka Soomaaliya. Baarlamaanka iyo golaha xukuumadda ee dowladda Puntland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan iyo inta lifeka ula socota, idin salaameynaa. Madaxda dowladda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, Iyo mas-uuliyiinta iyaga oo u turaya dadkooda iyo shacabkooda, waxa ay codsadeen in kelmad kooban uu madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka yidhaahdo munaasabadda. Waxay inoo noqon doontaa barnaamijkeenna caaway cawayska iyo wakhti dheer aynu ku wada qaadan doono dabaaldegka xarunta madaxtooyada. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmaddii madaxweynaha dowladda Puntland uu kula hadli lahaa shacabkiisa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Aad ba umahadsantihiin. Ku soo dhowow, mudan madaxweyne.
Waa salaamaynaa dhammaan dadka ka qaybgalayaasha ah. Madaxweynuhu khudbaddiisa wuxuu u dibdhigtay caawa, dadku uga turay maanta maadaama qorrax badan la taagnaa. Runtii, iyadoo aan ku hadlayo guddiga qabanqaabada xafladda tan codkooda, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay taabagelinta xafladda tan, oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sidee Puntland oo inoo suurtageliyey si amniya inay xafladda tan inoogu dhacdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan xogagii kala duwanaa ee ka qayb qaatay, ee wakhtiga badan geliyey, ee madaxda ciidamadu u horreeyaan, ee guddiga qabanqaabadu u horreeyo, oo ururada bulshada kala duwanaa ay u horreeyaan. Runtii waxaan ku wareejin doonaa adeer Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo sharxi doona xoogagii halkan ka qayb galay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda reer Puntland niyadda wanaagsan iyo ka qaybgalka xoogga leh ee ay kaga qayb galeen maanta munaasabadda tan. Maanta waa 21 guuradii Puntland. Waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn shacabka Puntland. Waa wiil 21 jirsaday. Waad arkaysaan xoogagga maanta soo maray awooddooda. Waa cudud ay Soomaali ku faani karto, waa cudud ay Puntland ku faanayso, waa cududdii qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaal ku celiyey ee uu garwadanka ka ahaa, Alla janiya raxmaha ka waraabiye, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaana madaxweyne ugu horreeyey Puntland, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Puntland waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada federaalka Soomaaliyeed. Maanta awoodda ay muujisayna waa ummad, waa awood farxad gelinaysa qof kastoo Soomaali wanaag la jecel. Runtii farxad bay qalbiyadayada ay ku xardhaysaa maanta. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Waxaan ku wareejin doonaa halyeeyada waaweyn. Waxaan horta ku wareejin doonaa Professor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, si uu kelmaddiisa u yidhahdo. Kabacdina waxaan ku wareejin doonaa halyeeyada madaalayaasha ah ee Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo Tiga iyo adeer Cabdulqaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayntii, munaasabaddan 21-ka 1da Agoosto ee 21 jirsatay, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan xoogaggii kala duwanaa ee maanta soo maray dabaaldeggan oo muujiyey dadnimo iyo qiimo weyn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xoogag kala duwan oo isugu jira hoggaamiyaasha damaashaadka kala duwan, sida kooxaha calamada xoogga dalka, kooxaha fardoolayda, ubaxa Puntland, kooxda hiddaha iyo dhaqanka, kooxda lagu magacaabo Walaalaha, oo runtii magacoodii rasmiga ahaa barakacayaasha aan la jeclaysannay inuu noqdo magaca Walaalaha, gobollada kala duwan ee Puntland ee sagaalka ah dhammaantood, ururka beeralayda, ardayda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo jaamacadaha, ururka dhallinyarada, kooxda isboortiga, shaqaalaha dowladda Puntland iyo ciidamada qalabka sida iyo kalluumaysatada Nexo iyo dabdamiska, iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida tiknikadoodii iyo ciidankoodii hubkoodii oo dhammaantood ku wada maray. Dhammaan waanu halbalyaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guusha haleeshiiyo meel kasta ay joogaan. Bulshada reer Puntlandna waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba hambalyo, hambalyo, nabad iyo caana ku waara insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa baahinteennii oo markaasi aanu idinku soo gudbinaynay ama aanu idinku soo tabinaynay munaasabadda xuska 21 guurada ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo maanta ka dhacaysay halkan oo ah barxadda bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidaa daawateenna, waxaa la maray xafladda iyadoo ay ka qayb galeen guud ahaan dhinacyadii loo diyaariyey inay halkan maraan oo ay ku sameeyaan bandhig ballaaran oo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenadiisa, wasiiro iyo guud ahaan madaxda hay-adaha dowladda.
Kuwaasi oo halkan ama stagekan iga dambeeya ka daawanayay xafladdii halkan ka dhacaysay ee markaas lagu weyneynaya xuska sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland. Baahintani intaas ayaanu goor dhow kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa ila jooga Tigay oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada, sidoo kalena aad daawanayseen tabintiisii xafladda iyo kaalintiisii. Soo dhawow guddoomiye, maxaad kusoo afmeeraysaan?
Waxaan kusoo afmeerayaa marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaya warbaahinta Puntland TV. Kadibna waxaan leenahay hambal shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo 21 guurada Puntland. Waa 21 guuro Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee maanta barayey ee shaabadoodu ahayd ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidankii qarannimada Soomaaliyeed dib u soo celiyey ee Villa Soomaaliya calanka Soomaaliya mar labaad ka taagay. Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay sidii ay siyaasadda Puntland ku dhisnayd in ay ummadda Soomaaliyeed la isu soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda la raadiyo. Farxadda inay nala wadaagaan ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo meel walbo aad joogtid, waxa aanu hayna adaa iska leh, dhulka aanu hayna adaa iska leh, cududda ciidan oo aynu hayna adaa iska leh, maamulka aanu hayna adaa iska leh. Soomaalidu waxay kala leedahay ma laha. Wax badan baa la ohan jiray Soomaaliya toosoo isku tiirsaday. Hadda annagu waxay Puntland leedahay Soomaaliya aan toosno oo aan isku tiirsanaano oo cadowga iyo shisheeyahana meel aynu uga soo jeensanno, ummad midaysanna aynu noqonno. Astaan bay taasu maanta u ahayd dabaaldegga 21 guurada Puntland, 21 sano oo dad Soomaaliyeed ay maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya ay lahaayeen, ciidankii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga yagleelayna uu ahaa ciidanka daraawiishta Puntland ee hadda ay marayeen fardooladeedii, daraawiishtoodii, kumaandooskoodii iyo cutubiyadooda kala duwanaa, iyagoo u heelan inay difaacaan dalkooda, qarannimadooda, sharafta iyo ummadda karaamada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hamal iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba.
Waa tahay, Abwaan Cawdgale ayaa ka mid ah dadka, Abwaan Suufi, dadka halkan ila taagan. Suufi oo Cali, soo dhawow, nala wadaag dareenkaaga.
Aad iyo aad baa dareenkaygu maanta u faraxsan yahay. Puntland maalintii la yagleelay oo meel bannaan oo gabaahiriga ogos weeye. Maantay Puntland qaran asaaseene, waa maantii awood kala maqnayd laysku arkibaye, waa maantay ansixiyeen ergada ururshaheenniiye, waa maantaynu udubkii mudniyo ooglihii calane, ooglihii calane, waa maantaan agoonnimo ka baxay way aradiyeene, waa maantii axdigu dhaqangeliyeerayadeenniiye, waa maantii axdigu dhaqangeliyeerayadeenniiye, waa maantii dhulkan uduga badan yeeshay aabbahae, waa maantaan asmaadii aqriyay aayadaha diine, aayadaha diine, waa maantay abshiri noo baxdiyo faalayaan lihiye, waa maantii adduunkoo dhammiba lay aqoonsadaye, waa maantii afkeenna iyo warbixinagad qorayeene, waa maantaan idaacada ku shubay oryiyo suugaane, waa maantii abshiri ii baxdiyo faalayaan lihiye, waa maantii intaan oohoniri erarkii yimiye, waa maantii ilmaha loo lisiyo awlihii jiraye, waa maantii israaceen shan gobol kuna adkaysteene, waa maantii degmada aabta taa loo unuun jaraye, waa maantii aloos curatay iyo ayro iyo laane, waa maantii ilmaha loo wax intaas ayaga, waa maantii ilmaha loo lisi awlihii jiraye, waa maantii awood kala maqnayd, waa maantaan awood yeelanayo maamul aayalehe, waa maantay idhuhu noo furmeen aragadoodiiye, waa maantay ul iyo diir noqdeen. Soona urureene aad u taagsaday, waxba kama arrin, aad u taagsaday waa kii kalaa ugube,